Waan iskaga soo tegay meesha, ma markeen arey baa jira oo markii ani oo shaqada oo laga fariisinayo oo suldaanka baajuunka la ninkan waxaan shaqada uga fariisinay waxaa waaye annagu naga soo horjeeda, ma hadan madaxweynaha naftigiisa. Hadan ereyada labaad uu isticmaalo waxaa ninkan hadduu jeega rabo reer aabihiisa u tagay, reer aabihiisa jeegaha ka doonta, baajuunta iyo dhexgal. So aniga markaan heesh dhinacaas arko iima bogin.
Axmedow waa dhahaya hadduu xil rabo beeshiisa ka doonto. Markaas micnaha baajuuntuu kaa saaraya, beel kaloo kugu tirnaya.
Mafahant? So anina markii arrintaas dhacday, anigu markaan intasoodana warqad baan u diray, waxaan dhahay ma rabi jeega, ma rabi, waxna ma rabi.
Marka muxuu kala jeedaa oo beeshiisa xil ka raadsada uu kala jeedaa markaas?
Markaa wuxuu iiga wadaa reer aabbaha raacay, daa jeega rabti meeshaan aabbaha la jira bes baajuunta iskaaga soo baxan.
Kadib waa ka soo baxday Kismaayo, xiriir ma kula soo sameeyeen oo maamulkii ma isku arkeen, maadaama maamulka dadka deegaanka maamul arrintaana cunsuriyad lagu tilmaami karo? Xiriir ma kula soo sameeyeen oo dad qalad kaa galay inay yihiin, arrimo noocaasa ma kugu soo shaqeeyeen?
Jubbaland wuxuu kusoo qoray qaab islaami, fikir islaamiyiintu kusoo dhex koray. Qofka islaamiyiinta kusoo dhex korna islaam ma dhahayo, laakiin islaam qalad ma galo, islaamiyiinta way qaldi karaan, laakiin waa dad moogta. Islaamkana waa laba qayb. Dadka islaamiyiinta kusoo koraan badnaa waxaa fikrad khaasa bay aaminsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin kow, shaki badan bay qabaan. Arrinta labaad waxay isla aaminsan yihiin inay amiir almu'miniin yihiin, fikir keligood inuu ka soo baxo. So dhibka ugu weyn uu maamulka Axmedow haysto waxaa waa asaga iskuma filna aqoontu asaga uu leeyahay in terms of administrative strategic planning, keligiis ma awoodo. Dad oo la shaqeynayo asaga uu watona ma jiro. Badnaa dadaa madaxtooyada dhalinyaradii uu la jiray oo duurka markay yaraayeen 18 jir oo hadda 20 jir uu daba socdaa, 24-ka saac uu la fadhiyaan baa. Dadka asaga u dhown haddaa fiirisid kulli kala fiiri, waa psychophan, niman danaystayaal ah. Inta iyaga danaystayaal yihiin haddana waxay sameynayaan isbaaraya dhiganayaan, qof kale madaxweynaha ma soo gaaray. Haddii adiga madaxweynaha laba mar aa barto waa lagu diraa, kan saas waay, kan saas, qof kale ma ogola inuu gaaro.
Isku dara ka jira oo dhalinyarada asaga ka hooseysay oo muddo la soo socotay.
Ha, so odaga meel bay ku xireen, meel bay ku xireen fikirkiisa. Fikir dadka daacadda ma gaari karaan, fikir ma siin karaan, ma fahan? Dadkii hore waxay dhigteen wall bay dhisteen, derbi ma loo dhawaani karo, ma fahan? Haddii adiga lagu arko inaad toosanta waa lagugu dirayaa. Asagana kolba waa bini aadan, bini aadanka wixii asaga maskaxdiisa loo geliyaa soconaysa, ma fahan? So taas waa kuwa. Arrinta labaad waxaa madax banaan oo shaqada meesha ma jirto. Taasna waxaa keenaya dadka maamulka loo dhiibayo. Ana badnaa u sheegaa qofka adaa wasiirtaadii shaqa ma haysid, office ma haysid, mushahar ma lihid, maxaa wasiir ku noqonaya? Maxaad ku eedeynaya wasiirka? Hool loo dhiibaa male. So hadda wasiirka amniga Darwiish buu ahaa, maqasnaha oo aslixada Kismaayo alshiyaasa ma maamuli jir, askar yaroo Raaskimboni ma amri karo. Runtaa la isku sheegaya meesha moogtahay. So waxyaaba waxaa jira isjiid meesha way ka jiraan. So haddii madaxweynaha la hadlaysan asagana xaq buu leeyahay dadkaas oo farsame. So maamulka afar gees baa laga haystaa. Dad waxaa jira oo dhaqaale maamulka soo geliyo ilaa hadda madaxweyne ay haystaan. Waxay ku haystaa waxaa anaga dhaqaalaha kusoo siina, dhaqaalihii maamulka dhan gacanta ku haystaan, wax bay maamulayaan, dekedaha iyo dakhligeeda gacanta ku hayaan. Dadna waxaa waa annaga waan kula soo dhimanay iyo waan kula imaanay annaga waxagana kuwaana uga xunba bakan aqoon male, wax male, wax bilixaaqa wixii harkeen ay qaadanayaan, ma fahan? Dadna waxaa jira anaga beesheena wax kuma laho ama kusoo biirno. So nin walba wuxuu fiirinaya dantiisa. Haddii adiga hal qof aad adiga madaxweyne iska dhig, 10 qof haddii ku wareegaya, nin walba dantiisa fiirina, adiga maxaa ka arkaysa? Dadka waa ku wareerinayaan, nin walbana beeshiisu qabo. Qof haddaa ku boodda beel buu la imaanaya. Anigu waxaa ogi Kismaayo dad baa jira hadduu madaxweynaha la hadlo shaqada taa kama burin karo. Beelo waxaa jira oo Kismaayo degaan shaqada kama burin karo madaxweyne Axmed naftiisa. Hadduu ka buri buuqa magaalada ka bilaaban. Waa la is ogyahay meesha runtii la isku sheegaa fiican motahay. So madaxweynaha wuxuu u baahan yahay inuu laba wax sameeyo u baahan yahay. Kow, inuu go'aan gaaro oo system sameeyo, wixii dhacda ha dhaco. Haddii meesha uu ka tegaa taa, laakiin system wuxuu sameynaya oo beri lagu xasuusan doono. System buu keeno oo nidaam oo lagu toosi karo, ma fahanti? Taasna waxay u baahan tahay geesinimo. Waxay u baahan tahay geesinimo dadka u dhow inuu ka hor imaado iyo dulqaad dadka u dhow inuu ka hor imaado. Markii hadduu go'aankaasi qaado dad badan baa ka hor istaaga, dadka oo madaxtooyada jooga ordaya, ma fahanti? Kuwiyaa mucaarad ku noqonaya. Markii dadka jubbooyinka dhibkay qabaan waxaa qofka haddii xil loo diido mucaarad uu noqonaa, haddii loo lacag la siina muxaafid uu noqonaa, dowladdu la jira. Berna haddii waxa waaye uu carara Nairobi maana mucaarad noqonaa, haddii inta looga imaado wax la siiyo laabana muxaafid. Fikirkaasaa ka socda jubbooyinka, ma fahanti? Laakiin haddii uu nidaam uu sameynayo dadka u wada siman yihiin, arrin wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin dadka Kismaayo joogaan qof walba maamulka fiiriyo Kismaayo wuxuu ku arkaa maamulka ma saxsan. Kolbana ibni aadan anaga ibni aadanka dhan caloosha laga maamulahaa. Qofka haddii adiga arkaysa adiga wasiir baa tahay, guriga ijaar iskama bixin kartid. Cunug yar oo madaxtooyada qudaarta madaxtooyada ka mas'uula gurigu Kismaayo ku dhisanaya gaari weyn wata, adiga ma ogolaanaysa? Qof walba wuu arkaya moota magaalada asal degan yihiin moota, waa arkaya, indhihii aan ku arka, adigana waa arkaysaa ma. So dadka cuqdad bay ka qaadaya.
So waxaa laga yaabaa madaxweyne asaga naftiisa ninkaas farsamaduu sameynaysaa inuu ogeena laga yaabaa. So adina ma idin karti moogta. Laakiin waxyaaba waxaa jirta oo impunity, waxyaabaha dadka qaar in ayaga isla madaxiyi in la joojiyaa la rabaa meesha. Marka waxay u baahan yihiin maamul wanaag bay u baahan tahay, inuu dadka keeno oo aqoon leh, in waxyaabahaas kale la farsameeyaa la rabo. Laakiin haddii adiga aad sheegaysa may ani saas leen ku wadaya, barkeen haddaan kan ka hor imaado qabiilkiisa soo kacay, kan haddaan ka hor imaado qabiilkana soo kacay. Soo maamulka dhan waxay noqotay qof in la raaligeliyo, kan iyo soo kicin maanta lacagaa la siinaya, kanna iyo soo kicin lacag baa la siinaya, kanna iyo soo kicin lacag, intee la horumar la gaaraya meesha? So musuq maasuq haddaa ka fiirisa maamulka waxyaabaa ka jiray dekadda, waxyaabaha laga maamulayo, waxyaabaha maamulka dekadda lacagta kasoo galaysa, askarta waxay ku filan tahay mushaharada meesha ka imaan.
Dhalinyaradan marka madaxweynaha ka hooseyso oo qaabka qaldan haddana dadkii oo la dagaalayso, madaxtooyadii xirayso, taladii guud ee la ballaarin lahaa, madaxweynihii wada tashii dadkii ay sameyn lahayn u diidan, qaab nooca marka meesha oga bixi karaan in Jubbaland ay hore u socon kartaa, madaxweynahana talo guud loo siin karaa?
Maqal golaha wasiirada Jubbaland dakhliga elboor ka hadlaya weligaa ma maqasho? Maxay uga hadli waay? 4 sane maamulka jira hal mar ma ka hadlay? May adaan ku weydiin, adaa bariya, maxay uga hadli waay? 4 sane joogaan, weligaa xildhibaan oo dakhliga maaliyadda kasoo galaya ka hadlaa ma?
Laakiin
Wax kasta waa isku dayasho abo qadar. Haddaa adiga wax meel ka leefaysid, ani ma idiidi, ani anna wax meelaan ka leefaya, kana meel buu ka leefaya. Meesha waxay bilaabaysaa meel walba tuubo meel gashanaya, meel buu ka jiidaya anfa. Laakiin haddii waxay u baahan tahay meeshaan la xiro, meeshana ma la xiri karo. Maxaa haddii la iskugu xiro, waxaa waa qaabka nidaamka meesha la iskugu hayo, waxaa waaye qaabka waxaa farsamada la iskugu imaanaya meesha waxaa waa farsamo cabsi. Haddii dadka cabsi meel iskugu keento, waxaa waa annaga aan iska ilaalino. So dadka waxaa waa ilaasha lagu jiraa maanta. So kama fikiraya nidaam iyo horumar iyo mafahant. So isjiidkaasaa badnaana. Hadda macdii maxay ku falay haddii shan wasiira ka leeda, hal wasiir hataa guri ijaar iskama bixin karo maamulka, maxay ku anfacay? Dadka ma u sheegi jira waxaan adiga wasiir hata maxay ku anfici hadda adiga koob shaha ma gadan kartid, wasiirka hata maxaa qof yar oo baar caleen fadhiyin guryuu dhisanaya, adiga maxaa wasiirnimada maxaa ka doonaysaa adiga? Iman haddina systemka maaliyadda laga hadlaa waa Kismaayo kaliya, waa haddii wixii meesha soo galaya dadkana waa isla ogyi, wax sir maaha. Waxaan anaan ka hadlaya u malaynaya wax sir oo isku dira. Ana mar shir waxaan la fadhiistay ergada Amerika ka imaadeen oo safaaradda mar Kismaayaan fadhiynay, nin wasiir baa imaaday. Wasiirkii in la caawiyo maamulkuu rabay. Ninkii wuxuu hore ula soo baxay, waa maqlaa leh, annaga waan ku caawinaynaa ee dekadda intii ka soo baxday saad u maamushaa noo sheeg. Wasiirka wuxuu dhahay dekadda wax yar waraan ahay aniga ma hataa aniga baa been ii sheegaysaa dhan Maraykankan aan dowladdan ka jeedaa dheh, dekadda lacag badan baa ka soo baxay, lacagtaas maamula hor. Wasiirkii soo booday oo dekadda Mombasa tala musuq maasuq ka jira. Ninka wuxuu dhahay Maraykanka dekadda Mombasa iyagaa iska leh, adiga lacagteeda rabtaa, intaan lacagteeda ku siin inta adiga haysasaa u isticmaalaysa tus. Soo qaabo waxaa jira dadka dhan wax sir ma aha. Qof kasta Kismaayo joogo wuu ogyahay meelahan dadka barkeen waa la isgaranaa. Adiga Kismaayo joogto waa isgaran aniga, yaa wax dhaqaala haysta, yaa dhaqaala haysan, yaa wax haysta, yaa wax haysan, waa la isgaranaa. Nimanka balyeri ka ahaan jiray Nairobi hadda malaayeri malyadeer bay noqdeen Kismaayo, waa la is ogyahay ma so dadka waxaa loo baahan yahay.
Dadkaas xaggee ka shaqeeya marka saas lacagta intaas la eg haysto, wasiiradii ka lacag badan, guryo Kismaayo, xaggee ka shaqeeya, xafiisyadiisa ka tirsan yihiin?
Wallaahi qaar hataa xafiis ma haystaan, laakiin farsamay haystaan ma fahan. Dadka waxaa waaye dhibka ugu weyn waxaa waaye dadka haddana dadka waxaa waaye qofka hadduu madaxweynaha u dhow yahay oo isgaranayaan awood khaas buu lahaanaya maamulka Jubbaland. Qofka madaxweynaha u dhow qofkaasaa awood badan, qofka madaxweynaha u dhow
Wasiirka iyo qofka madaxweynaha u dhow, qofka u dhow waa awood badan.
Qofka u dhow madaxweynaha awood badan. Qofkaas hadduu madaxweynaha, laakiin dadna waxaa jira madaxweynaha isa soo gubteen oo isa soo qaraabteen oo markii zamaan oo qof kalsooni uu qabaa moota. Qofka anagoo kale oo kor ka imaaday kalsooni iguma qabi kara moota. Soo dhibka ugu weyn waxaa maamulka madaxweynaha naftiisa dadkaas ma maamuli karo. Hadda mithaal baan ku siinaa, kasoo bilaabtay Kemboni, dhaqaalahaas dhan oo Malawi oo Kenya loo cabiraya fanaxa aruursada, wasaaradda maaliyadda ma soo gasho. Mar waxaan xasuustaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Gooni baa nin Kemboni u diray inuu dhaqaalaha laga soo buri, fanaxa ka soo buri. So dhaqaalaha isla ninkaas haysta meel ay marto male, wasaaradda maaliyadda ma soo marto, ciidan buu haystaa. Ma ninkaas Axmedow jac muu dhihi karaa? Mala awooduu jac ku waa ninkii annaga naga soo buray jasiirada salaatul jumca noo diiday, wax lagu sameeyana ma ilaa hadduu joogo awood buu leeyahay, ciidan buu wataa. Markaas ciidankaas dan baa laga leeyahay maamulku ku xafida. Laakiin dhibka ugu weyn dadka ay fahmeen waxaa waaye horta Soomaalida waxyaabaha ay soo mareen waxaa waaye dad aan coloobin aan isdagaalin ma jiro. Marka haddii maanta aa fiirisa Kismaayo qabiil aan isdagaalin ma leh, runtaa la isku sheegaa moota. Ogaadeenka dhexdooda Maxamed Zubeer, Culyaan, Bartire way isdagaalin, Mariixaanka dhexdooda way isdagaalin, Ogaadeen, Mariixaan, Gaal Jecel, dadaan isdagaalin ma leh. Haddii maanta oo dadka isku keenin oo dib u heshiisiin sax loo sameyn horumar la marayo, dhib kale keenaysa. So waa in go'aan la gaaro dadka isku keeno waxaas wixii herba. Laakiin dadka Kismaayo jooga qof walba wuxuu ku leeyahay aniga Waqtigii hebel fulaan waqtigiis waa maray, waqtigaan hebel fulaan anna waqtigiigaan gaadaa. Hadda qof waqtigiisa gaadaa beri wuxuu ku sugaya anaa markaa jeestin inuu dhac inuu kugu soo booduu sugaya. So madaxweynaha dhib baa haystaan, waan dareemayaa qaabka wax u maamulaya, qaabka dhibka haysta. Dadka asaga u wato kulli asaga naftiisa ma maamuli karo. Mithaal waxaan ku siinaya, waa la socotaa Kismaayo joogtay waqtigii lagu dilaa dadkan oo lagu dili jiray meesha, ma xasuustaa? Oo meeshan waxay ahayd meeshan waxaa dalxiiska, waad xasuustaa dhalinyaradii lagu dili lahaa oo amniga ee magaalada buuq ka bilaabatay iyo hadda uu maamuli jirin hataa ilaa nimankii inay booliiska imaadeen ay aarsadeen markii arrinta dhammaatay. So dowladda dhexdiisa qof loo dilaa, qofna u aarsana, dowladda waxaa jira. So dad waxaa jira iyagana kalsooni bay qabaan. So waxyaabahaas oo kale way jiraan, laakiin waxaa in laga gudbaa la rabo. Horta intii xilka laga qaaday anaa is casilay. Horta bisha sideedaad miya sagaalaad 2015-ka meeshaan iska casilay. Waxyaaba warqadan u diray madaxweynaha inaan meesha ka tegi rabaan meesha. So niman baan isku dhacnay oo waxyaaba aan jirin. Waxaa isle meeshaan inaan iskaga tagaa fiican, haddii mar lagugu soo goobto nin walba adiga kusoo galaya, meeshaan inaan iskaga tagtaa fiican moota mar baan meeshaan aan iska.
Markaas cabashadaadu maxay ku aadaneed, maxaase tabanaysay?
Dadka waxay igu haystaan, waxay leeyihiin mid maalin oo mas'uul weyn hata magaciisana qaada mar dadka oo wasiirada dhan joogaan ugu qaylaya kula adiga UN taa saaxiibo la tahay, anaga naga soo horjeeda. Hadda waxaa weydiiyay UN ta meeshaan ay joogaan amarkii inay ku joogaan, maxaan saaxiibo la noqon? Shaqadeedii wanaagga xiriirka meeshaan aan ka leenahay kale xaban fahant. Kolba waxyaabo kale khaas bay rabeen. Kolba anigana waan diiday in la isticmaalo. Qof aan aqoon baan leeyahay, haddii waxaa sharciga UN kana ogaato waa meesha ay ku joogaan Soomaaliya 2007 ay saxiixeen dowladda federaalka iyo AMISOMka iyo UN t, shuruuddaas kama bixi karto. Soo qaar waxaa jira waxay kugu riixaan arrimo inaa sameyso, haddii arrimahaas waa ogta shuruudda kuma ogol. So wuxuu ku leeyahay samee haddaa rabta arrintan ma sameyn karo. Wuxuu dhahay maadi anaa ku amray, adiga amarkan qalad baan mi amarka daarta adiga warqadaada adiga qoro geysaan, maxaa iigu amray? Kan go'aankan ma soconayo markan shuruudda dowladda federaalka ee la gashay AMISOMka nimankan ad awooddan ma lihid. Laakiin nin waxaa waaye aqoon ma laho, wax ma fahmayo, ma fahamta. Asaga wuxuu ku arkaa adiga anaa iga soo horjeedaa miya aniga markaa.
Kadib cadaadiskaas markuu kugu yimid, ilaan deegaanka aad ku suganta markaas maamul baa ka jiro oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe baa madaxweyne ka ahaa. Cabashadaa ma u gudbisay ood ma u sheegtay in ciladahaasi ku haystaan?
Horta dhibka ugu weyn waxaa horta Axmed Madoobe shakhsiyadiisa ani xumaan oo ma arki, laakiin waxaa waaye qofka markaad wax u sheegayso qof walba wuxuu ku leeyahay may micno male, waa la xalinaya, qof kasta waa la xalinaya. Meel cidina dad way kula dirirayaan, way ku jiida. Asaga markaa tagtay wuxuu ku dhahaa waa la xalinaya arrintan, waa la xalinaya bas. Soo meesha ma fahmaysa dadkan adiga isaga kula diriraayo maxay hadafka leeyihiin, maxaa waaye. Waxay gaartay heer ilaa group iskugu imaadaan haddana ay dabagalayaan, maxaa iga rabtaa iyo maxaa rabtiin iyo waxyaabaha rabtiin, waana fahmi. Anina waxaan ku haysta waa arrimo administrative, arrimahan saas waa arrimahan saan. Ama qof intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay tenderkan ka soo baxay alboorka waa inaad warqad qortid ninkan la sii. Waxaas aniga ma samayn karan, it's impunity, sharciga ma ogola. Aniga waxaana ma samayn karan, adiga qor warqad daarata, maxaa iga amaraysa? Qofkii raba ha la siiya, ani ma geli karaa faaraan. So dadka qaar ma fahma markaa u sheegta arrintan ma la ogolo, sharci wuxuu leeyahay saan waa saan waa saan, sharciga ku dhaqmo.
Nidaamkii iyo systemkii iyo shaqadii socotay iyo sharcigii.
So qofku wuxuu ku fahmaa maya anaa iga soo horjeeda, adiga aniga saaxiibi ma litid, anaa haddaan ku amar amarkayga ma qaadanaysid, adiga saas waay, aniga ma i jeceshiis, saaxiibi mani saas ma waxaan aniga cunug yar baan CV-gii ilaashanaa moogta. Mid qof weyn aad ani CV-gii kuma ciyaari karan nimo intaasoo sana inta waxa aan haysa waa sharafteeda keliya, kuma ciyaari karan, berrina waa u baahan magaciga u baahan yahay. So aniga waxaa ma samayn karin. So dadka qaar way ku fahmayaan, dad waxaa jira macquule way ku fahmayaan, waxay ku leeyahay waa saxsan taas waa. Qaarna kuma fahmayaan, waxay ku arkaan adiga in adiga iyaga ka soo horjeed. Haddana dhibka ugu weyn waxay ka imaanaysaa maamulka naftiisa, maamulka oo Jubbaland nidaam oo qoraal ah oo kala dambeyn ah, communication breakdown ka jira meesha, nidaam oo xiriir isla leh ilaa kor madaxweynaha hoos u degaa ma leh. Hadduu nidaamkan jiri lahaa waa kala dambeyn baa imaan lahayd, laakiin nin walba waxaa ninka meesha haysto asagaa nidaam ah, nidaamkan asaga way. So haddaa asaga khilaaftid nidaamka kolba waxaa la sheegaya waa jira. Ani horta markaan Kismaayo tagay, ani waxaa u tagay Baajuun anoo ahaa meesha u tagay, shan abtiyaashii meesha i geeyeen. Arrintaasna waxay imaatay markaan dad isku dhacnay, markaan afaaraha Baajuuntan aad u galay. Waad xasuustaa mar haddaa UN inay helicopter siiyeen aan magaalada ku dhaabaantay, magaalada ku dhaa kolba taariikh dadka uma garanaya, waa magaalada Siyaad Barre Baajuunta u dhisay. Aan Baajuunta geeyey wasiiradooda meesha inay soo arkaan dhulkooda iyo gurigooda si nidaamkooda meesha ugu noqonayaan. Dad waxay igu arkeen ninkan inuu barnaamij siyaasadeed oo qaasa la imaaday, suu meeshan oo diyaaradda AMISOMka meesha ilaalinayaan meesha geeyeen oo kolba anigana wax daacad bay igahayd. Nimankaas waxaa magaalada igaa iskale ku dhaaway, magaalada afar qeyb bay u kala qaybsan tahay, Juula, Jobay, Seed Bara u dhisay, xataa macallimiinta iga wax loo soo baray. Haddaan geeyey maqalad ba.
Mas-uul haddaan geeyay xildhibaan, dad baa waxay arkeen siyaasad kalena aan soo wado, dad baa iga hor imaadeen. Markii siyaasaddaas bilaabatana waa la ii bedelay filim, waxaaba la isoo hor istaajiyay: adi baajuu ma watid, aabaha baajuuma
Oo qabiil kasta kama soo jeedo.
uga kasoo jiid. So kolba ani waxaan dhahay qofka nasabkiisa ma diida, qofka nasabkaaga ma diidi kartid mugta. Laakiin waxaan dadkaan kusoo koray oo weligii intaan ku noolay dadkaan ku noolay, dadkaan dadkii iga yaabay rabaane, adi maxaa kusoo dhexgeliyay meesha? Soo niman baan isku dhacnay. Ninka ugu weyn arfa arrimahaas oo madaxa isku galnay waa nin la dhahay Fanax, guddoomiyaha Joore. Aan labadeena isku dhacnay, afaare qabiil buu ka dhigay meesha dhan, wuu bedelay. Saas waa hataa mar waxaan xasuustaa aniga inaan anagoo wasiire iyo odayaasha dhan intaan jasiirada Mudhow tagna, noo diiday jasiirad dhan, wasiir, laba xildhibaan, ex xildhibaan oo federaal ah, odayaal, intaan jasiirad tagna naga soo buriyay, meesha ma geli kartaan, oo salaada jumca noo diida. Weligaa ma qof salaada jumca noo diida?
Oo idinkoo diyaaradooda?
Maya, doon baan ku tagnay marka labaad. Marka koowaad waan tagnay, madaxweynaha noo ogolaaday. Markii dambe doon baan ku tagnay oo dhagax bay dhigi rabeen, staal meesha ka dhis rabaan, noo diiday, ma geli kartaa meesha. See meesha u geli waan oo aniga amar ma qabtiin hadda? Okay, salaada jumcada aan dukan, dhagaxa aan dhigin salaada jumc qada martiqaad baan la samey meeshaan. Waxaan la socday Diili Mahdi Diili oo meeshuu ka dhashtay, abtigii waa Diili, meesha deegaanka jasiiradaas ku dhashay Diili naftiisa. Ilaaba diid qof kastaan la hadlan. Ninka meesha jooga mas-uulka ah Macalin Maxamed baa lahaa, waa nin fiican. Ninku wuxuu xishood, telefoonkiisu dumiye, u dhuntay. Askarta ayaga waxaad xidhnay, macalinku wuu naga xishooday, go'aankan go'aan macquul ma aha, ma fahan, laakiin iska dulqaata, ma fahan. Xataa waxaa haystaa qaar odayaal meesha ilana ka yimaaday, hataa waxaa hayaa horeysiga meesha ka dhacay, buuqii meesha ka dhacay, waa iska soo laabanay. So markaas aniga ninka Fanaxa markaasaan toos isku imaanay. Markuu Kismaayo imaaday, khayli khayli ila bilaabay. Ama u sheegay waxaan gudoomiyaha Joore.
Fanax kee waaye marka hadda ciidamada Hadda Kismaayo ku sugan laakiin?
Hadda ciidanka Kismaayo ku leeyahay dhinaca laboorka. So ninkaasaan isku dhacnay. Markaan isku dhacnana runtaan u sheegay, waxaan dhahay adiga waxaa wada waxaa baajuuntaa boobaysa kaana waa ogyihi dhulka Raaskambooni ka bilowday ilaa asaga qaybiye l meel kas dadkiisa iyo qaraabadiisa u qaybiyey l iyo l iyo dadka masaakiintana baajuuntana 3 bilood wuxuu ka qaadaa subarlogo, 3 bilood inaa lacag ka bixiso dhulkaa leedahay. Hadduu ninka joogin oo qaxooti magaalada iskaga maqan, ma dhulkiisa baa lacag ka qaada 3 bilood? Wiil waalidkiisa ma jiro lacagta ka roorsan. Waxaan dhahay adiga Qoqaani, Dhobley ama Beledxaawo, Baardheere ma ka qaadi karta dadka lacagtaas? Ka masaakiinta maxaa kartaadi? So ninka aniga shakhsiyada xumaan uma arkin, aniga waxay ahayd conversation, waxaan sax ma ah, ka masaakiinta taakada ka haysa ka qaad, nidaamka khilaafta oo dhan. So howlo noocaas oo kale jirta. Kolba maamul hadduu bilaabana meel kasta waxba khaladaad badan buu sameynayaa, taasna in loo dulqaato waa bakee. Meel walba hadduu wax uu ku cusub yahay wax ma toosi kara mud.
Dad baa waxay leeyihiin Cabdiqaadir Cabdulaahi Maxamed nidaamka 4.5 ee Soomaalida ku dhaqantaa saameeyey, oo qof qabiilkiisa ahaa xil kale loo magacaabay, saa wuu xilka ku waayey. Ma jirta arrintaa?